Ninkii horta dhibaatada geystay waa Haashim, waa ninkii maamada iyo labada gabdhood ay waalidka u tahay xasuuqa ba'an iyo shirqoolkaad aragteen ugu geystay magaalada Nairobi. Inay la yaabaan baa horta ka soo baxday. Gurigan uu galayana wuxuu ku yaallaa isla magaalada Nairobi uu ku yaallaa. Bal warkan maanta meel ku xariiqo, hana iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Laba arrimood oo aad u muhiim ah oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii aad iyo aad fajiciso ugu noqotay baa horta ku soo kordhay kiiskii ninkii xasuuqa ba'an u geystay gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha badan, kuna xadgudbay runtii. Aadna aragteen sida jirkooda loo jarjaray. Waa gowrac untaas, gowrac xoolada waxba ma dhaantee. Horta arrimaha ka soo kordhay baan doonayaa muuqaalka inaan kula wadaage. Soo dhowaada. Waan aaminsanahay maanta furka faqriga inaad tuuri doonto, lacag inaad samayso, dunida iyo dadka agtooda qiimaa ka yeelanaysaa. Haddii aad qof u shaqayn jirtay, adigoo shaqadaada caadiga aana haysto, gurigaagana dhex jooga, ayaad samayn kartaa income naftaada iyo qoyskaaga ku filan. Haddaba manager Deeqa Maxamed waxay ku haysaa fursad qaali ah oo ay kugu bari doonto qaabkii aad onlineka uga shaqaysan lahayd adigoo gurigaaga dhex jooga. Manager Deeqa Maxamed waxay kaa caawin doontaa sidii aad u kaabi lahayd naftaada, fursadihii horey kuu dhaafayna aad dib ugu soo celin lahayd. Manager Deeqa waxay ku nooshahay waddanka Maraykanka. Haddaba haddii aad joogto waddamada Maraykanka, Canada iyo guud ahaan qaaradda Yurub, fursaddan waa fursad qaali oo adiga kuu taal, adiga ayay ku anfacaysaa. Waxay kuu samayn doontaa qiimo dhimis aad u wanaagsan, sidoo kale team ayay kula dhisi doontaa. Haddaba fursaddan yaysan ku dhaafin haddii aad ku nooshahay waddamada aan kur ku soo sheegay, Maraykanka, Canada iyo qaaradda Yurub. Telefon lambarkeeduna halkan ayuu kaaga muuqdaa. Haddiiba aad shaqaysato oo income ku soo galo, dunidan iyo dadkan agtooda qiima ka yeelanaysaa. Waxaad ka maarmi doontaa in qeyrka aad gacmaha horsato, gacantaada inaad dhunkato. Aniga ayaa kaa ballan qaadaya. Bal la soo xiriir manager Deeqa Maxamed si markaa ay kaaga caawiso qaabkii aad lacag u samayn lahayd adigoo gurigaaga iyo ciyaalkaaga dhex joogo. Wada shaqeyn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, weli waxaa gunta la isugula jiraa oo halkaa la isaga dhegan yahay sidii lagu soo wada aruurin lahaa, hal qof keliya maaha, sidii lagu soo wada aruurin lahaa dhammaan dadkii xasuuqa baan u geystay qoyskii ay ka baxayn maamadan iyo labadii gabdhood ay waalidka u ahayd, midna ay dhashay, midna ay habaryarta u ahayd. Horta qof dhiig bani aadam galay oo dhibaato qof muslima waxba aan geysan u geystay in aanu qarsoomeyn waxaa caddayn kugu filan. Already waxaaba la keenay muuqaaladiisii, hadba maalinba maalinta ka dambaysa meeshii uu marayay ayaa horta la keenay. Waxyaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka Soomaalidu qaarkood laga yaabaa inay rumaysan waayeen. Hadda ninkan waa isaga. Muuqaaladan aad iyo aad baa buraha bulshada loo soo dhigaya ee qaar ka mid ah idaacadaha ugu afka dheer waddanka Kenya aad baa looga hadlaya. Qofku markuu dhiig bani aadam galo horta ma qarsoomayo. Ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu horey u soo dhibaateeyey gabar isaga ooridiisa ahayd oo abtigii u dhalay oo uur u lahayd ayuu intuu gowracay, jarjaray, dhibaato aad u baan ugu geystay, maxay ahayto, deegaanka Soomaalida. Kadibna wuxuu ka mid ahaa baa lagu leeyahay dadkii u xirnaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, oo markii xabsiyadaa dadka laga soo daayey dadkii la soo daayey buu ku jiray. Isla markiiba wuxuu ogaaday inuu dakana qabo, dhibaatana uu geystay oo aanu ku noolaan karin deegaanka. Wuu soo cararo, dadkii xaggan soo galay ayuu ka mid ahaa. Hase ahaatee magaalada Nairobi ma ahan meel lagu fakan karo, lagu badbaadi karo. Ehelku xaggana waa joogaa, halkana waa joogaaye. Midhaa faamilkaa ka wada hadlay oo arrintaa waa laga heshiiyey. Inkastoo anigu aanan qabin fikirka ah qof mujrim oo dhibaato noocaa geystay in bulshada lagu sii dhex sii daayo inay khalad tahay, muuqaalkii horena aan idinkula wadaagay. Abtigii sida la ii sheegay oo dad macnaha xog ogaal ah oo runtii warkoodu war lagu kalsoon yahay uu yahay baa arrintaas soo wariyey in gabar abtigii uu dhalay oo isaga ooridiisa ahayd oo uur u lahayd intuu dilay, jarjaray jirkeeda oo gowraca, ka soo cararay. Qofkaas horta in bulsho lagu sii dhex sii daayo maba ahayn. Nairobi uu ku noolaa. CID dii Kenyana waxay soo dhigaan, maxay hayto, waa kana waxaan sawirkaa idiin muuqdana waa laysankiisii halkan idinkaga muuqda, waa meelaha informationka ugu dhow laga helay. Bahashan qabyaaladda la yidhaahdo in ayna dilootay waxaa ku garan kartaa.
Ninkaas ilaa iyo haddeertaan lagu raad joogo ee sawiradiisii iyo laysanadiisii iyo gaarigii uu watay iyo wax walbaaba bannaanka lasoo dhigay oo beejashkii dowladdu ay lahayd ka dhex buuxa, ilaa iyo hadda wuxuu ku dhuumaalaysanayaa xaafadihii dhexdeeda. Soomaalidu haddayna runta isku sheegin, waxba uma hagaagayaan. Waxa ilaa iyo haddeertaan gadaal marsaday oo qarqarinaya waa dad isaga ehel ugu dhow oo faamilkiisa ah. Marka haddii la doonayo inay wax hagaagaan oo cadaalad la helo, ninkaasu ehelkiisu intay soo qabtaan bay bannaan keeni lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War ninkii waa kanaa, guriganagu ku dhuumaalaysanayey, waa kanaa ee qabsada." Laakiin waa caadadeenna, ceebteenna ma aha. Mujrim dhibaato geystay oo faamil dhan xasuuqay oo gabdho Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh noocaa intuu u jarjaray, dhibaatada intaa la egay shirqoolkaa u geystay, in gadaal aan marsano ceebteenna ma ahane, waa caadadeenna, waa dhaqamada dadka Soomaalidu ay leeyihiinba. Dadka marka Soomaalidu haddaysan runta isu sheegin, waxba uma hagaagayaane. War ninkan gadaashiina intaa ka soo bixisaan sharciga horkeena si loo helo cadaaladna loogu helo gabdhaha qiimaha badan ee sida arxandarrada ah jirkooda uu u jarjaro, u dhibaateeyey. Arrinta kale ee la yaab kale, ninkan hadda halkan idinkaga muuqday hadlaya waa magaalada Dhobley, waa ciidamada CID da maamulka Jubbaland ee sirdoonka. Waxay leeyihiin, "Waxaan soo qabannay ninkan, tuhun buu ahaa, tuhunsanuu ahaa, waan ka shakinay, waan soo qabannay." Bal fudaadku meesha uu ka taagan yahay, wiilkaa masaakiinka ah ee iska xamaalanayay oo reerkiisa iyo macnaha waxa weeye ehelkiisa u xamaalanayay bay intay soo qabteen, ayagoonan waraysi ka qaadin oo waxba aanan waraysan oo aan dee sidii dowladu ay ahayd waxba u waraysan, bay markiiba intay idaacadihii soo geliyeen, dadkii la isugu yeeray, "Ninkii baan qabanay, ninkii baan." Nin walba moogtahay wuxuu raadinayaa weji. Intaas waxay uga gol leeyihiin nin Kenya dembiye ka geystay oo soo galay Jubbaland baan qabanay, si dowladda magac loogaga raadiyo Kenya. Baa masaakiinka inta lagu xadgudbay muuqaalla ay ka duubeen bay soo wada geliyeen. Kadib markii wiilkii la ogaaday in dhibaato aanu geysanna, muuqaalay ka soo dabaduubeen, "Waan ku qaldannayoo waxaan ogaanay inuu asaga ahaynoo isku ekaanshaad yaa kaa saalaya waxaas." Already wixii idaacadihii bay galeen, social mediahii bay galeen, wiilkii magaciisii lagu ciyaar. Bal fudaadka intaa la eg ee dadka Soomaalidu ay qaban baa idiin sheegaya. Dad baa waxay la yaaban yihiin dadka social media isticmaala oo dhahayaan waxanay ku raadinayaan views baa lagu raadinaya inta. War annaga dhan baa waxaan nahay, haddii aan dowlad nahay, haddii aan shacab nahay, seeflaboodiyaal baan dhammaanteen wada nahay bilxaqiiqa. War ninkaa mujrimka ah ee dhibaatada geystay, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, iyo sawirkan miyaa isku eg? Sidee niman dhan oo sirdoona ah oo dowlad u shaqeeya oo xafiisya leh oo intelligent ah, bal sidee ninkaa masaakiinka ah loogu qaldaa mujrimkaa dhibaatada geystay ee sida arxandarrada ah hooyadaa Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda u laayay? Sidee loogu qaldaa? Teeda kale, haba laga shakiyo qofku ha la soo qabto. Maxay tahay qofkii iyadoon la wareysan inta lala fariisto, xogtiisoo dhammaystiran oo macnaha biyo kama dhibcaan ah oo lagu kalsoonaan karo bulshada aan lala wadaagin, sideeba markiiba inta loola soo ordo idaacada, inta loola wadaago, barahi bulshada loo soo geliya? Ilaa wixii waa dowladda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haddeertaanay marka ka shalaysan yihiin, waxay leeyihiin saanaa nahayoo qaladkaasaa dhacay. Maxaa qalad dhacaya? Masaakiinkii wejigiisii lagu ciyaari, barihii bulshada meel kasta saa kaaga hor imaanaya.
Waxaan rabnay inaan ka hadalno xafiiska Dhobley booliiska, gaar ahaan xafiiska dambe baarista CID da, anigoo ku hadlayo kiis waxaana soo gaaray ka dhacay dalkan aan dariska nahay oo walaalaha aan nahay ee Kenya. Dhacdo isbuuci lasoo dhaaf ka dhacday oo ahayd faldambiyeed dil ah, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi, ayaana soo gaartay riboodkiisa iyo warbixintiisa. Annagoo ka howlgalayna oo ka jawaabayna eedeysanaad ka soo baxsaday dalka Kenya, oo markaa iyada ee naloo sheegay in dhankan uu usoo baxsaday oo aan adkeyno, annagoo ku howl jirna ayaan waxaan soo qabanay raadinta eedeysanaan oo ku jirna. Waxaan soo qaabanay nin lagu magacaabo Axmed Aadan Cabdi, oo aan usoo qabanay tuhun inuu ninkii yahay oo isku ekaansho iyo xaalada la xiriira darteed aan usoo qabanay. Kadib baaritaan dheer oo aan ku sameynay, waxaan noo caddaatay oo aan xaqiijinay in uusan ahayn eedeysanihii dhabta ahaa oo uusan wax lug eh iyo raadna ku lahayn faldambiyeedkaa dhacay isbuucii aan soo dhaafnay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Eedeysanihiina uu ku dhex maqan yahay weli, uuna ku dhowmaaleysanayo gudaha dalka Kenya, uunan soo gaarin Dhobley iyo dhankan.
Sidaa darteed, Axmed Aadan Cabdi oo baraha bulshada iyo meelo badan la wareejinayo, waxaan u sheegaynaa in saldhigga uu ka jaahil baxay, uusanna noqonin eedeysanihii la raadinayay. Sidaasna aan xorriyadiisa dib ugu celinay. Haddana uu ku sugan yahay magaalada Gaaris, danihiisii iyo xorriyadiisana aan dib u siinay. Riboodkii dadka gaarayna waxaan caddaynaynaa inuu yahay mid aan sal iyo raad lahayn. Baaritaan dheer kadib uu noqon waayo, isku okaansho ayuuna ahaa xaaladda waxa sii adkeynayay.
Dadka nooca u hadlaya waa xafiis dhan oo dembi baariyeed oo CID ah oo Jubbaland ka tirsan oo magaalada Dhobley laga soo diray. Masaakiinkii baa la qabtay ayadoona la wareysan ba isla markiiba waxay kula soo ordeen idaacadihii iyo tviyadii iyo waxay kula soo ordeen barihii bulshada: "Waan qabanay, waan qabanay Kenya, ninkii waa idiin haynaa, ninkii waa idiin haynaa." Eesh hada, eesh hada? Intaas waxaa la raadinayaa, qof kasta intaa wuxuu raadinayaa darajo, wuxuu ku raadinayaa Kenya iyo waddamo deris ah laga raadinaa oo laleeyahay ninkii annagaa soo qabanay. Tartan baa lagu jiraa, tartan. Waxaa lagu xadgudbay oo sharafkiisa iyo sumcaddiisii la dhaawacayna waa wiil masaakiina oo Soomaaliyeed oo reerkiisii iyo faamilkiisa u xamaalanayay. Waxa noocaa u dhaqmayana waa niman leh anagu ummad baan mas-uul ka nahay oo intelligence waxaan nahay, dambi baaris baan nahay oo waxaan nahay, maxay ahayd, CID baan nahay. Annagii baa marka waxaan ka wada samaysanay, haddii dowlad aan nahay iyo haddii bare bulsho aan ku jirno iyo haddii shacab caadi aan nahay, dhammaanteen wada journalistin baan nahay. Nin walba wuxuu raadinaya, nin walba wuxuu leeyahay yaa lagaga hormarin, yaa lagaga hormarin. War Jubbaland Kismaayo joogto, maamulkii dhammaa ee Jubbaland ee Kismaayo joogo, haddii xitaa Dhobley ay qabatay, xaq waxay u lahayd ninkan inay intay si hoose u wareystaan, ayagoon bare bulsho soo gelin, ayagoon sawir ka qaadin, ayagoon dhibaato kale u geysan, marka hore inay intay wareystaan, wareysigooda markuu u dhammaado kadibna ay u gudbiyaan hay-aduhu, ilan way kala sarreeyaane, xafiisyadii ayay ka sarreeyey, ayaguna ay baaritaan ku sameeyaan. Markaa kadib dhibanahaas haddii macnaha waxa weeye been laga sheegay iyo haddii wax saxa lagu haystaba, markaa kadib bulshada lala wadaago. Haddii dembi lagu waayana, ayadoonba barihii bulshada wejigiisa iyo sawirkiisa la soo gelin, la iska sii daayo, la yirahdo orodo shaqooyinkaaga qabso. Laakiin mar wiilkii uu bahdilmay oo sumcaddiisii lagu ciyaaray oo sharaftiisii meel looga dhacay oo dembiile laga dhigay oo maanta ninkaa shaabad baa ku dhegan, allama ninkii ninka looga shakiyaa kama hari mayso, abadan ka hari mayso. Mar haddii baraha bulshada lasoo geliyey, meel kastoo hadda aad taabato oo TikTok ama YouTube ama Facebook, waa kaaga soo horbaxaya. Haddii aad ku qorto ninkii gabdhaha dhibaateeyey ama gabdhaha dilay, Nairobi ku dilay, isagaa kaa soo horbaxay. Dadka Soomaalidu ha la wada boodaan, laakiin ogaada, nin kasta tartan buu ku jiraa. Ninka baraha bulshada ku jirana wuxuu leeyahay yaan lagaga hormarin. Kii maamulka ku jirana wuxuu leeyahay Allah adaa soo qabtay, maanta daraja ku helaysaa. Dig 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 dig. War ummaddu, war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Hadda nimankan raaligelin bay bixiyeen, waxayna xaqiijiyeen in macnaha waxa weeye ninkaas isaga uusan ahayn, laakiin way la soo daaheen, way la soo daaheen. Wiilka masaakiinkaana waxa waaye dad badan runtii dembiyay ka galeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay ka jaahil bixi doonaan. Arrin fajiciso bay runtii noqotay oo dadka Soomaalidu aad iyo aad ula yaabeen. So marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, dembiilihii weli waa joogaa. Dad ehel iyo qaraabo ay yihiin, weliba dhow ama saaxiibo dhow ay yihiin, buu guryahooda ku dhuumaalaysanayaa. Ninkaas dembi buu galay, gabdho Soomaaliyeed buu dhibaateeyey, gabdho Soomaaliyeed buu sumcadoodii ku ciyaaray, gabdho Soomaaliyeed buu sidii xoolihii oo kale u jarjaray, weliba ehel iyo qaraabo ay yihiin. War ninkaa iska soo dhiiba. Idinkuwa ma aanaad jeclaan lahayn gabdhihiina in nooca loo galo, ma aanaad jeclaan lahayn. Faamilka dadka intaa leeg ay ka baxeen ee hal mar xabaasha aad aragteen loo wada sameeyey, nabar aad u weyn baa ku yaal qalbiyadoodana aan ka go'in. Maanta waad dareemi kartaan arxannimada iyo ehelnimadu. Qof bal jirka walaalkii ama gabadhii ay dhaleen inta la jarjaray halkaa loo soo dhigay meydkooda, arxandaradaa loo dilay, waad dareemi kartaan qalbigiisa wax uu ka dareemayo. Soo marka dhibaatada hadday idinku dhici lahayd, wixii adinka aad dareemi lahaydeen unbaa iyaguna dareemayaane. Fadlan, ninkan weli waa dhuumaalaysanayaa magaalada Nairobi. Aniga sida Cabdulaahi ahaan aan aaminsanahay kama aanu bixin, waa uu joogaaye. Ninkaa intaa soo qabatan sharciga hor keena. Sawiradiisu koley iyo muuqaalkiisu idinka lumi maayaan, magaciisoo saddexan waa wada haysataan, liisanadiisii kulli waa lasoo wada dhigay oo dowladda beeshishkooda ay soo dhigtay. Raadin baa lagu jiraa. Haddii la qabtana waxaa furmi doono raadad kale oo aad u waaweyn baa furmi doona. Masaakiinka kale ee lagu khaldamayna waxaa arrintaa ka dambeeyey.
Waa maamulka maxay ahto magaalada Dhobley baa ka dambeeye, ayaguna raaligelin bay bixiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna sidaa ha ku ogaato ninkaasu inaan wax dembi aanu ku lahayn, shaqana aanu ku lahayn arrinta, uu yahay masaakiin iska shaqaysanaya oo reerkiisa iyo faamilkiisa u xamaalanaya uu iska yahay, oo arrintaa wax shaqo iyo shuqul toona uuna ku lahayn. Laakiin xoogaha shabahaad baa jirtay, isku ekaansha maba jirinba, labadaa nin iskuma dhowee, shabahaad yar baa jirtay iyo shaki iyo maamul magaca ku raadinaya bofudeedkaasu ku dhacay. Raaligelin way ka bixiyeen, ummadda Soomaaliyeedna nooca ha u ogaadaan. Aad baa u mahadsantihin insha Allahu tacaala. Faamilka dadkaasoo ay ka baxeen waxaan leenahay samir iiman Allah idinka siiyo. Ummad Soomaaliyeed bay ka baxeen, garabkanagay ka baxeen. Runtii waxay ahayn gabdho qiimo iyo sharaf agtanada ku leh. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadaha noo wada qaboojiyo dhammaanteen. Mujrimkaa dhuumaalaysanayana Ilaahay waxaan weydiisay. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.